Raacsanta Allaha soo wadageliyo, sida khayrka Allahana waafajiyo, madhar abshir oo muslimiinta ay ku wada xasilaan Allaha noo keeno. Intaas kadib, reer tolkey, weytaan meeshaan horta waa tuban yahay shantiisa raayood. Duqdu wax yaroo gabay ay ku dari rabtaa, ha laga raalli ahaado. Codkeedu waa dheer yahay, mikrofoonkana iskuma fiicno, mikrofoonkana si looga hadlo ma garanayso. Khayrkiina Allaha badi. Shan aan kala liidaneen haddaan sheegooda qaay, shalayta afkay ma qabo. Sharmaakaha sharafta badan, Shankaroona Nacabsoor, shiikhdaas kuulowga dhalay, Mashalaayo Yabarseyn, dalcowtiro dowlad waaye. Tanii ido ii nageyla dunida meesha aan rababa waxaan maray dabar la'aan. Reer tolkay, horta waxaan idinka codsanayaa, halaha way badan yihiin, waa mid weyn iyo mid yar. Kow, ani waxaan idinka codsanayaa weytaan shanta aas ahaa cidna liidaa jirto. Nin Calikadeed la dhahaa jiro, beerahaydiyaas iga dhacay, Michael Reebiyaas iga qaatay, haba qaato. Muslin iyo murulo dhamaalaad godob ka galay ninkaas. Aniga waxaan idinka codsanayaa, ninkana liide oo dhibidka weytaan aas lahay cid kala siiye, ninka weytaan oo dhibidkiisa cid kale ay u dhacdo nooma dhalanina, saas ha la ogaado. Mideeda kale, imbii weytaan kii soo galaba waa weytaan. Ilaa duqda waxay wadataa wiilkeeda curudka ah, abtigeedna waa taagan yahay, Maxamed Cabdikhayr ay la jirtaa.